Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka minida wartalka Arlaadi landarada kananka dorkan isan guud doontaan isan kanan baa kumid ah ulhay Koonfur Galbeed oo ku hadlay dagaalka ku dhihi magaalada Baydhabo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya weliba wufuduus horka oo markaasi geekolo nadaafeed ka sameeyay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Beedho wasiir ele oo markaasi si kulul ka hadlay weerarkii laga qaaday guriga wasiirka ee magaalada Baydhabo. Boqortooyada Ingiriiska Muqdisho kaga gabagabay tababar isgaarsiineed oo la kaxoojiya awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka wanaag marka dalkan 30 qof iyo weliba kubadan oo markaasi ka dhamida qarax ku dhiya masjid Shiicada leto markaasi kiala dalka Bakistan.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hosbital. Caalami Hosbital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1-da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025-ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025-ta. Hanisnoo fayla guridaaliya dhegmalyaal hamignimiya markaasi ta waa juma taartiya keedanta lita bille lamaad 2026. Landoro landoro kofasan ka dhawaada warka minida wartalka raadi. Kabala ulahay ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba sukul usun ka hadlay dagaalkii kudhiya magaalada Baydhabo. Ulahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi ku hadlay masjidka ama markaasi masjidka magaalada Baydhabo yaana sheegay in dagaalkii shalay sodhiyi usahaye ficilaya markaasi amni dare oo laka abuuri lahay oo markaasi ku horseedatay Koonfur Galbeed hanasoon usakasafeeye hana lagu dambeeyey. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba kooxo kasoo Muqdishona ka eedeeyay dagaalka dhiya mana isu magacaawna kooxo uusan markaasi sheegay inay qofna linku aqbalaana inay hub madax bannaan iyo markaasi ay ka wadata magaalada Baydhabo aanan ahayna kan gacanta maamulka ka jara.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan.
Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno, cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirinno oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadaan nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiye, waryaa islaana, waryaa la hadli karo. Wixii intaasoo dhan loo lahaa dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurtii socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadamku ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaha joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse.
Meel kaloo la aadayo ma lehee, saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagno, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigyaa la isla taagay. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha iyay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay.
Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya weliba wafdu soo gaaban weliba olole nadaafadeed iyo ka sameeyna xeebta Liido. Wafuud is hogaamiyow safiirka dowladda aan walaalena ee dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo weliba markaasay xeraabtan iyo olole nadaafadeed iyo markaasi ku sameeyana xeebta Liido meelon oo markaasi ana ka sugana, iyadoona markaasi olole nadaafadeed si wada jir ee markaasi liin ku sameeya. Horey dadka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir weliba si iyo markaasi dadaal ingiliyana sidii markaasi dalyo iyo nadiifisan lahaayeen, iyadoona markaasi olole reed nadiifiso iyo markaasi bar bulshada iyo si iyo liin kuwada. Mafuudun oo markaasi us horkahayay safiirka dowladda Turkiga Alper Aktaş yaan markaasi xiraabnimadan waliba haka markaheena xeebta Liido siya markaasi olole nadaafad iyo aan ka sameey lahayn. Inkoreyn Mungabya weliba isugu mahadnagay dowladda Turkiga sidii markaasi feyle ee dowladda Soomaaliya garabka iyo in siyaasa.
Safiirka dowladda aan walaalahana ee Turkiga, Ambassador Alper, oo runtii aad ogtihiin dowladda Turkiga inay tahay xaliif istiraatiiji ah, walaal ay Soomaali leedahay oo la isku hadlayn karo, Soomaaliyana ka garab istaago dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahayd dhinaca mataqaanaa horumarinta waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinac kastoo dee la xiriira nolosha dadka. Dowladda walaalaha Turkigana caafimaadka magaalada isbitaallo waaweyn ka hirgelisay ayay naga gacan siisaa. Si gaara magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ee naga gacan siisay magaaladan in laamiyadeedii la dhisay, in laamiyadeedii la dhiso, in isbitaaladii waaweynaa dib loo dhiso waxay ahayd dowladda Turkiga ahayd.
Dhinacay safiirka Turkiga oo markaasi madalun ku hadalaya weliba isu bogaadiyey dadaalada dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dharo iyo markaas geliyahayaan dalyo usan markaasi isu sheegay muhiimadiisa koowaad niya markaasi ete sidii Soomaaliya markaasi annaga lahaaytay dal lahan dalxiis baxaw adduun weynahana markaasi si weyn la tartamaasa dadaal weyniyo geliyayaan sidii markaasi Soomaaliya hagaag lahaaytay garab iyo gaashaan iyo annagadaayaan.
Mogadishu sadece Somali'nin başkenti değil.
Walaalahayga qaaliga ah, Muqdisho keliya magaaladeena ma ahan.
Aynı zamanda bu güzel ülkenin dünyaya açılan bir penceresi, kalbi, ekonomik anlamda da merkezi.
Muqdisho waa qalbiga, waa daaqadda ay adduunka ay ka arkayaan Soomaaliya.
Lido Beach de Mogadishu'nun aslında en güzel yerlerinden biri.
Xeebta Liidana waa meelaha ugu qurxoon ee Muqdisho maanta ay ku faanto.
İnşallah bizim hedefimiz Sayın Belediye Başkanımızla Mogadishu'yu bir turizm merkezi haline getirmek orta ve uzun vadede.
Anaga hadafkeena fog iyo kan dhowba, aniga iyo guddoomiyaha gobolkaba, waxaa waaye in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo dalxiis loo soo dalxiis tago.
İnşallah. Bu yüzden de başta Lido sahili olmak üzere Mogadishu'nun genelindeki temizlik faaliyetlerine Türk Büyükelçiliği olarak desteğimizi sürdüreceğiz.
Sidaa darteeda arrimaha nadaafadda, haddaan nahay safaaradda Turkiga, mar kasta howlaheeda iyo garab baa u noqon doonaa.
Ben bu vesileyle ayrıca Sayın Belediye Başkanımıza da huzurlarınıza şükranlarımı iletmek istiyorum.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Göreve geldiği ilk dakikadan itibaren Mogadishu'yu daha güzel bir şehir yapmak için, daha gelişmiş bir şehir yapmak için elinden geldiğince çalışıyor. Çok büyük özverilerde bulunuyor kendisi.
Siduu u noqday guddoomiyaha gobolka, runtii guddoomiyaha har iyo habeen maalinta koowaad Ilaa haddaba wuxuu ka shaqeynaa horumarinta iyo wanaagga gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho.
Hem altyapı anlamında, hem kültürel faaliyetler anlamında, hem de ekonomik faaliyetler anlamında büyük projelere imza atıyor Sayın Belediye Başkanımız.
Guddoomiyaha runtii wuxuu ka shaqaysiinayaa mashruucyo aad u badan oo ay ka mid yihiin xagga dhaqaalaha, dalxiiska, qurxinta magaalada. Sidaa darteeda guddoomiyaha runtii aad baan ugu mahad celinayaa howshan uu hayo.
İnşallah biz de Türkiye olarak hem genel anlamda Somali'ye hem de özel olarak başkente Mogadişu'ya her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sidaa darteeda mar kale waxaan rabaa inaan halkan ku adkeeyo inaan haddaan nahay Turkiga aan mar kasta garab u nahay Soomaaliya, gaar ahaan sidoo kale garab u nahay magaalada Muqdisho. Aadaa u mahadsantihiin.
Beele wasiir Eley iyo weliba markaasi iyona markaasi kulan ku hadlayna weerarkii laga qaadi guriga wasiirka ee magaalada Baydhabo ka yaala. Amisha Ibrahim faahfaahiyas.
Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen.
Mutuleelka gaadada daaqadana gaadadaa waxaa eri ma oshi lang madaxweyne sheegadaw guri daaqadiis gaadadi mutuleel guri yaala.
Sheega 50 xildhibaan meelahaasaa lagu sheegaya meedhin Lafta Gareen waay.
Wayba kulan bileeran oo degdeg hayo guda beledka Muqdisho ku weeldhaday oday dhaqameedyada, dhalinyarada hanraabtay magalkan iska jari walgaroodka beeliyan taareed ee hakajeeda wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo si wada jiran kujawahi weerarkii laka qaaday ida wasiirka iyo khasaaro ka dhaladay ee beledka Baydhaba. Kulanka ayaa inisku kooyan qaybo kala duwan ee bulshada ama beela iyo si adag lankaan baaray falkaasayti, iyagana ka eedaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si gaare lan beegsaday hantidii beeliyantaar, isla markaasna jarta dayacaad dhiniga amniga. Odayaalka dhaqanka iyo qaar kumid ee dhalinyarada beela iyo sheegay in hantida beela seegan la kacay lan burburi, isla markaasna jaraan dad rayidoo ka naf waayo weerarkaasayti sasaatowna arrintaas laka tilmaamay toolan aqbalo korna.
Lami weerartay, lama option laka weeraray. Ciyaal weere Lafta Garan haandhiibi hubkii dowladda oo shacabka haandhiibi. Lama ciyaal weere kale ma haangeliyey shaar shacabeeda haangeli baha mutuleelka gaadadaa daaqadaana gaadadaa waxaa eri ma oshi lang madaxweyne sheegadaw guri daaqadiis gaadadi mutuleel guri yaala gaadadi albaabadii gaadadi. Abdicasiis anamay beeray meel kale safarangata Baydhabo mu deganaadaas meel ada degi doonto ummadan sheeg.
Baraayey macala kuwii ka sii horreeyey maalinna meelay dagaal galeen lama sheegin ilaa ay laba dagaal mooye. Waay ciidanka loo tababaraayey haddaana dagaal la gelinayn? Ma waxaa loo tababaraayey in Xasan Eelay lagula dagaalo? Ma waxaa loo tababaraayay in mas-uuliyiinta Digil Mirifle target loogu dhigto? Ma waxaa loo tababaraayay keliya inay Baydhabo joogaan? Adduunyada Ilaahay wuxuu u neceb yahay faqiir kibri. Cabdicasiis Lafta Garaana faqiir kibri waa isma ogo. Sidii caadada ahayd marba haddii kas yar uu helay tamaashaadkiisa niikiisa oo iska wataa, wuxuu u malayaa nolol fiican haysto. Isma ogo laakiis inay 100 askari oo Etoobiyaana ku hareeraysan yihiin.
Marka hubkii iyo gawaaridii gurigaas yaalay uu shalay balliqaystay iyo ciidankii meesha ku laayay iyo maaragtaa dhibaatadii meesha ka soo gaartayba waa wax lagula xisaabtami doono, ma aha wax looga hari doono. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay Aadan Sunusuri uu been kuu sheegin. Beesha Hadmana waxaa leeyahay in la idinkala jabiyo oo maanta idinka laisku jabiyo oo maaragtaa idinkala saaro ninkaas waa wax aada looga xumaado. Waa inaad ka shaqaysaan midnimadiina. Koonfur Galbeedna waa meel la wada leeyahay oo laangaab iyo laandheere midna aysan jirin oo dadka dhan ay ugu siman yihiin, Digil iyo Miriflana ay ka dhexayso. Marka wasiir Eli waa ugu tacsiinaya arrintaas meesha ka dhacday, waana ogahay inuusan ka hari doonin, waa ogahay maaragtaa in arrintaasi ay kusoo gabagaboobi doonto. Hala raali noqdo, wayna gudi doonaan wixii dhibaataha meeshay ka geysteen haddii Ilaa yidhaahdo.
Eedi eedan ku tacsiyeeye walaalayaalkana, abtiyaalkana, adeeradana ka dhamadeen Baydhabo. Tan kaleed like shucuurtay meha koobo koro eedan ku xumo inay oo nan wadankan dhaladi, nan Koonfur Galbeedan dhaladi, haddana dad isla dhaladeen lay ee ini geegsas weelan oo isdhammaayeen oo miisol haniinda duuba waleedi eedan ku xugno. Ilaahay naxariis dhammaantiyo. Tan kaleed wasiir Xasan Eelay wala ka dhihi dhammaan horta wali Baydhabo ka dhihi dhan ku xumo, laakiin tan eed intaa uti ma etaa wala Xasan Eelay laga sameeyay oo haddana soo roogna laga sameeyay, eedi eedan ku xumo.
Mayna aaminsana hoo usgeeka Baydhowr ugu faday ini walaasaytalinka sameeyay fadna oo USA bahalo khatar nagada fadi. Tan kaleed hoolagaas meelika aruursidina like mis eraan horta reer Baydhabo hasan eelay hoolashay saweelayaan ana raaxaa mislayn sababto oo like nan oo eed reer Baydhabo han garab siiyo nusku mid eh. Tan kaleed.
Waxaa waxna qabta miya? Waa in jawaab adag aan ka bixinaa wixii siyaasigeena ku dhacay, anagana waa nagu dhaceen. Arrintan Lafta Gareen wuxuu hadda kahor hore uu sameeyey Farkeeti, wasiir hore wuxuu ku sameeyey waa ogeydeen. Digili Miriflow, Lafta Gareen ma aha nin mas-uul ah, ma aha nin yaqaano kartida raxweynimada iyo dadnimada waxay tahay. Lafta Gareen waa ognahay wuxuu sameeyey. Maanta wuxuu isku furi waayey Xudur iyo Baydhabo dhexdooda uu isku furi waayey. Maalintii ay dhahday dowladda Soomaaliya ee waddankaa xureynayna ay dhahday oo dhammaan maamul goboleedyada loo wacay, Lafta Gareen intuu gurigiisa iska tagay oo meediyaha u wacay oo wuxuu dhahay Shabaab keliya waxa ku filan fiiris. Marka ninka waxaas dhah maa laga sugaa? Maanta Koonfur Galbeed muxuu u qabtay? Hal xabo oo u qabtay ma lah. Doynuuna iyo Baydhabo dhexdooda uu isku furi waayey. Goormaa horta awooddiisa keliya waxay gaarsiisan tahay inuu beegsado siyaasiyiinta reer Digil Mirifle.
Dhacdadii fildaranayti shalay ku dhiidi shaqaaqidii gobolka Baay, ani wal isku arno, wallu ku jeedino caalamka iyo adduunka iyo Digil iyo Miriflaha wal ku dheegan, walna ha ku jibaaban, hoo ku jibaab waayana dadkii ku jibaabi lahay beele ku jibaabi lahaaytayna kulmante iyo horta intaan surugni may ka sheegno fadaane beele shalay idiya la weeraray fadhiido i beele wal weerarti muuryaankiyo meelo in roogu beela ku dhaladay, beeliya ku dhaladay, handhadii i hubkii i Ilaahay marshee jira maamul maaba arki karo i hubkii i gurigii usu burburi geeka dawladaa jirtana la aro waana Ilaahay marshee jira walna la dhaco dhaca dhammaadaya lahayni hoob dhacgii socdo oo waana haddina Ilaahay marshee jira shaar dawladeedna liiska dhaco arran qaabdarro ew maamul maaba ka tilmaamo karo muuryaankaas meelas fadhiyo lankii ku dhaladay qabashadiis le may fadaana in usaa ku jibaabo dhacdadii shalay meelas la kujeysa in yoo ha ku jibaabo ayaan ku baahan. Wabilaahi towfiiq.
Adoo waqtigaa dhammaaday ad Koonfur Galbeed hagdorre ad ka roogto barwaaqsoorkii ad ka jartay oo saas likii jeeljo waqtigaa dhammaaday shibliko eeyaa geeka dareemo waayte. Geeka may Ilaahay kiiga daray dadkii ada maamulka ahay oo ka taabacsanaay intii ada gurisho burburido hoolayo adag aado dhaqaalayo ada dhacdo arran la yaabay nagat ummadu baa kii la yaabtay mahishoodas asalka walka gumaysan jiray ogoon haytay maleeya.
Heer hebel melihi dadka nolol dhintay jaarkani ah walaalahaani ah waa u tacsiyeynaynaa dadka nala dhintay. Intaas waxaa noo dheer dadka ma aragtay goboodfalka wado oona noogu filrooneen noogu hoog badaneen holo kuwaana aana bannaanka ku haastaan inay uga haysa doonin nana uga haysa karin ayaa sheegaynaa. Wasiirka waa xeer federaal, ma joogo Baydhabo, ma joogo Muqdishaa jooga. Haddii waxba la weeraraayo isiga oo joogo ini wax la weeraraa ahayd, laakiin guri iska marano laba nin oo maaragtay waardiye ay joogaan inay gurigii la weeraro la dhaco habraha iyo waxyaalihii oo meelaha joogjoogay lagu soo kiciyo, yeydii lagu soo kaajiyo, hala beleelsada guriga muraayadihiis la siibto, gaariyaalkii dhaxyaaleen la qaato, alfihii la qaato, digsiyaalkii wax laga karinayo la qaato, waa yeynimo amba ey duureed amba uuley nima siday u yaqaan.
Oo haytay xaalad xadguduba ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodan dhaawacday, guud ahaan Digil Miriflan qalbiyadooda dhaawacday, khaasatan beeliyin daarna xadgudubkii laka sameeyey ee magaalada Baydhabo inay ku hadalaya kulankan ayaa ka saabsanyi.
Malaaqa guud ee beela Malaag Cabdikariin yo usiina sasaatow maamulka Koonfur Galbeed fari in jawaab degdega kubiida shacabkii meelo ka naf waayey sasaatow hantidii lakabalala qaysadii idda wasiirka.
Wali haddii geed ka dhammaadeen oo la ogaanaya jarna oo gardaro lay ka dhammaadeen, taas horta id mutacsiyaan. Tan kale lamaad mayba waa Wal horlin aragna meeliyadaa ku dhihi oo ku mid ah dad wal dagaalamo kore, mucaarad muxaafida hoo fadaa nagada kore, dagaal hooba liskorkooy lanlay garti sareeyase, laakiin alaab ballaqayso iyo guri ballaqayso iyo ma liska ogayn. Mayn araanin target goonni ah lan usu saaranayo oo Wasiir Xasan usu saaranayo. Taas horta wal anfaca maa meelun may ogaynay. Kulley maamul baa ku jira, wali fadaw haadoy si fadaw kooy waqtigii dhammaaday jiroy, laakiin hadda maamul baa ka jira, baa madaxweyne ka ah Cabdilcasiis Laftagareen baa madaxweyne ka aha. Shuqul maamul malanka dhaqan meeleeda ah dadka meelo saadi shuqul mooryaan dhagameen idaa la gali mutuleelkii la fogsaday. Taas walka sita kale ma jirta yaan xaafid kale isku in liinba yaan alaabtee la qaadaday. Walaas horta wal suurtagalaa ma e may codsadaan muddo Digil Mirflaani ogaato kulley langmoogan qaw malle caalamkan laka ogaado se dhaqanna ma eh, asluubna ma ah, si dawladeed nidaam dawladeedna ma ah. May codsaana maadaama beeshuun anigan taareed in walaa xayndaabka lakanagu faraalinku biyin xabad walka toosoo ma leh walkas in hoos lacagnago liis fiiriyo. Digil Mirflana may ku codsadaane inay wal fiiriyaan iyo la ogaadaan meelay ka dhammaadayaan hantidiiada ay tee la qaaday beledka la marmaroo hayo lan ragee leh wal hadda dambe usalaayay un koogna male on shalay is dagaalma ku jira dagaalku suuq xoolaha ku dhihi idiis wali liink bahi ma ujiini. Marka sidaa daraadii may si sharaf leh, karaamo leh, cod leh Digil Mirflaan codsadaane inay hadalkan dhegn raarayaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna wali meelo ku dhihi mas'uuliyadda usuul leh in wali hanti ah meeliyeeda laku qaadaday usu meel saaro iyo wali meelo ka dhimatay naftii meelo ka dhimatay usu mas'uuliyaddeed qaadan doona.
Anka dambeyn beelayaa hasaaray war-saxaafadeed ka dalbadaan in cadaalad degdega la suubiyo, isla markaasna lala xisaabtamo qof kasta ku lug leh weerarka.
War-saxaafadeed ujeeddo cambaareen weerar gardaro ah. Shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen waxgaradka beelweynta Yantaar, ayna ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka beesha sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada iyo indheergaradka intaba. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarkii gardarada ahaa ee lagu qaaday guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed, sidoo kalena ah xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid gardaro ah, beegsi ah, laguna banaystay dhiigga iyo hantida beesha Yantaar, iyadoo loo adeegsanayo awooddii maamulka Koonfur Galbeed oo ay bulshada wada lahayd, kaas oo ay koox gaar ah oo aan sharciyad u haysan ku tagrifashay kuna geysatay gawaad falkudhan ah bini'aadanimada, muslimnimada iyo soomaalinimada intaba. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo waxa uu caadaystay inuu ku duulo cid kasta oo ka aragti duwan, isagoo adeegsanaya shaati dowladeed oo uusan sharciyad u haysan. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga wasiir Xasan Eelay iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasideeya sidoo oo si fudud looga gudbo, waxaana noqon doonta halxiraale xaalkiisa uu ku adkaan doonaa. Beesha Yantaar oo uu ka dhashay Xasan Eelay waxay ugu fadhidaa beesha Xariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen jawaab cad oo ku saabsan weerarkii uu Lafta Gareen ku laayay wiilasha beesha Yantaar, kuna burburiyey hantidii beesha, kuna bililiqaystay hantidii guriga taalay. Haddiise ay dhaqanka beesha Xariin ka jawaabi waayaan falkii musiibada ahaa, beesha Yantaar waxay ka fadhiisan doontaa jawaabta ay ka bixiso xadgudubkaas lagula kacay oo godob dhex taala Xariin iyo Yantaar. Beesha Yantaar waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka inay tallaabo adag ka qaadaan xadgudubka Xadgudubyada aan xisaabta lahayn ee uu Cabdicasiis Lafta Garan ka geysanayo magaalada Baydhabo, si meesha looga saaro gumaadka ay ummaddaas ku jirtay muddada 7da sano ee Lafta Gareen sida sharci darada ah ku haysay bulshada Koonfur Galbeed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo arrintan wax ka gasho inay soo fargeliso inta aysan arrinta faraha ka bixin. Haddii ay faraha ka baxdana, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen iyo cidda ku matasha dhaqanka Digil iyo Mirifle iyo dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inka dambeyn, beelayay sheegtay in ka gohanta difaaca sharafta, hantada iyo nolola dadshe iyo maamulkiyanaan ka baaqday in ya qaadan mas-uuliyadda ka saaran dhacdadan. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Boqortooyada Ingiriiska waliba iyana markaasay magaalada Muqdisho ka gabagabeysay tababar isgaarsiineed oo markaasi la ku xoojiyay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar ka saabsan isgaarsiinta istaraatiijiga waaniyo biyayeen saraakiil ku tirsan boqortooyada Ingiriiska yaana geeka la gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi shahaadooyinka la guddoonsiiyey askari waliba saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan yaana ujeedadiisa hayay koranqaadowka aqoonta iyo weliba xirfadda ciidamada qalabkooda, gaar ahaan dhiniyada isgaarsiinta militariga, qorsheynta fariimo, gudbinta xogta iyo weliba la dagaalanka propagandada. Soo kale tababarkan waliba diiradda saaray xoojinta awoodda howlgal iyo weliba kantaatika ee ciidamada, gaar ahaana sidii liin hele lahay xog saxe oo waqtiga ka koysa, taasina muhiim ah guulo howlgallada amniga. Munaasabadii xiritaanka tababarka waliba goobro ku hayay safiirka dowladda UK anfadhii Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya Maxamed Cali Bariis, saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka dowladda UK anfadhii Soomaaliya oo markaasi munaasabadu ku hadlayana faahfaahiyey muhiimadda tababarkan, usoona xuseyniyay dowladda UK iyo qalab warbaahineed iyo ka wareejiday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed si liin xoojiye awoodda isgaarsiinta ee ciidamada.
The communications equipment that we will be gifting today will enable the MOD and SNA to present the realities of the conflict against Al-Shabaab and also the destruction that Al-Shabaab is causing against both military and civilian targets. This equipment is part of a wider package of UK support and investment into communications with the MOD over several years. And this support is providing training to improve the ongoing information operations to counter Al-Shabaab's information war. And I would just like to say how much we have appreciated the cooperation with MOD, SNA, and the Office of the President this year. I understand that there are a number of students here who have just qualified in planning information operations in the JOC, and I think that they are a visible demonstration of the value of this investment and the positive change that UK funding is having in the fight against Al-Shabaab. I hope that the UK's support to the federal government Stratcom's capabilities over the past few years has set all of you up for success, and that the gifting of this equipment will help continue that. Thank you.
Dhinacii agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Abuukar Maxamed ayaa sheegay in qalinjibinta askartii weliba saraakiil iyo anhayna shahaado keliya, laakiin ay ta mas-uuliyad culus oo markaasi ka eedan ilaalinta runta, xoojinta kalsoonida shacabka weliba taageerada howlgallada amniga. Waliba sidoo kale xuseyni isgaarsiinta istaraatiijiga iyo door weyn ku qaadadaas ka horsadowka wararka been abuurka iyo faafayahayaan kooxo Al-Shabaab iyo Daacish.
On behalf of the Ministry of Defense, I extend our deep appreciation to the United Kingdom for its continued support and steadfast partnership. Your commitment reflects confidence in Somalia's progress and trust in the professionalism and dedication of our national institutions. Such partnerships are essential as we work together to advance security, stability, and good governance. I would like to close by addressing our graduates and all those supporting this effort. Use these skills and tools with discipline, professionalism, and integrity. Communicate responsibly, uphold the highest standards. Our mission is clear: to serve the nation, support operations effectively, and ensure that truth reaches our communities faster and louder than propaganda. Thank you all for presence and support today, and once again, congratulations to our graduation.
Maamulka degmada Buurhakaba waliba markaasi isugu heliya taliyaha ciidanka daraawiishta waa degmada iyo waliba kormeeraya kaseena deegaano badan oo hoos kooya degmada Buurhakaba. Liibaan Axmedin faahfaahiye.
Maamulka beledka Buurhakaba ee gobolka Baayo weeliyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Maxamed Xasan Aadan Sandheere iyo wabaya kormeer iyo ka seedeen deegaano badan oo ku tirsan koonfurta iyo waqooyiga Buurhakaba. Kormeerkan iyo ujeedkiisu yahay in kuurgalowga xaaladda deegaanada, nolol dadka, amniga iyo abaaro ku jiraan deegaanada. Intii kormeerka ku jireen mas'uuliyiinta way diireen deegaanada shalay Waafdhaay, Goley, Baali, Barkhadle, Koray Dhow iyo deegaano kale si oo qiimeeyaan xaaladda nabadgelyada, nolol caadiga ee dadka ku noolaan deegaanada. Kormeerkan mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada iyo ka sameeyeen deegaanada yaa way balse keediyay xilli qaybo badan ku mata deegaanada hoos ku Buurhakaba ku jiraan abaaro daran taasi saameeyay nolol dadka iyo dunyada, iyadoona kormeerkan uu sahay kormeerkaasi aan kuurgalaan xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta deegaanada. Liibaan Axmed Diite, wartalka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Taasna doorka doon doorka banaanka hadana firin xukuumadda ku badan 30 qof oo markaasi ka dhimatay qarax ku dhiya dalka Pakistan. Dad badan ayaa waliba ka dhimadeen qarax ku dhiya masjid Shiicada yeelato kiyaala caasimada Pakistan ee Islamabad, iyadoona markaasi qaraxan iyo isudhiya xala salaada khudbada markaasi la ka tukaday meelasi. Waliba la sheegay in isu fuliye qof ismiidaamiyay. Booliska waliba sheegay in kiraan 24 qof iyo ka dhimadeen qaraxan, meel an kiraan 100 kalena iyo markaasi ka dhaawacmeen. Isbitaalada waliba iyo codsiyan in dhiig linka deeqa sabab weerarka lama sababta weerarkana mayba la sheegay inay tatolin ogayna, laakiin shiicada tirada yar ee ka nool Pakistan yar markaasi sanadooyin dambeeya si rogta liinbeegsadaaye, iyadoona markaasi qaraxyo kordhiya caasimada. Si kastaba haato, waa waliba waa arrin dhif ee waa ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaan markaasi ambeeraya qaraxaasi. Guud ahaan malsanaykiga warka habeenada hortalkaladana caskar sandirisana Sinsaari Maxamed Adhin kaamaradahay MK Sanahiyay tan warqodam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.